Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo golihiisa wasiirada ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar shaqo oo maalmahanba ay ugu maqnaayeen magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashadii Kismaayo, socdaalkii Kismaayo ay ku tageen iyo sida uu kusoo dhammaaday.
Waxaan si nabad leh ugu soo noqonnay oon Ilaahay ugu xamdinaynaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka nimid Kismaayo oo aan kusoo qabanay shirkii golaha wasiirada aan 2 maalmood soo joognay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland oo noo soo dhaweeyey si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay, iyo dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo runtii aad ka dheehan karteen sida ay u rabaan dowladnimada iyo Soomaalinimada. Shirkii wuxuu ku dhammaaday si sharaf leh. Waxay ahayd arrin loogu talagalay in laisu soo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeed, in dowladnimada la ballaariyo, in la tuso ummadda Soomaaliyeed in dowladda federaalka ay dadka ka wada dhexayso, in wasiiradu ay u shaqeeyaan dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya oo idil. Waxay noqon doontaa arrin aan gobollada kalena gaarsiino, dowlad goboleeda kalena waa la soo xiriiri doonaa. Waxaa bilowday